Asalaamu calaykum. Aayaddaani markaa maraysid sidaani ha u akhrinin. Waxay tahay yowman thaqiilan, ha istaagin. Aayaddan kuu soo bilaabo sa u fahantid aayaddan ka wado.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Ha istaagin, saas ha dhihin. Haddii istaagaysid, thaqiilan ha ku istaagin, waayo meeshan horta laba arrinaa taalo. Arrinta koowaada waxay tahay, haddii ani aan qorsheeyey inaan inta ku istaago, weji maashe ii banaan. Xaaladaasna maxaa lagu magacaabaa markaa ku istaagayo? Muxuu naqanaa xukunka meeshaan soo galaya? Muxuu naqanaa? Maxaa soo baxayo? Haddii ani lan aan dhahana, weji kale maa ii banaan, option kale haa aan kuu sheego. Marka haddii aan dhaho marka
يوما ثقيلا،
waxaa ku khasbanahay aayadda ku xigta waa inaan ku daraa, inaan inta ku istaagin. Lianna markaa ku daraya marka maxaa ka dambeeyay aayadda kale ku xigta? Maxay ka bilaabataa? Naxnu khalaqnaakum waay, sax? Naxnu marka nuun waa nuun, aayadda xarafka u horeeya waa nuun. Laba shaqal bacdigiisi hadduu nuun imaado, maxaa dhacayo? Waxaa la dhahaa idqaam la dhahaya dhacay, isdhexgelin. Marka maxaan sameynaa marka?
يوما ثقيلا نحن
Maca qunna, anoo qunna la raacsiinaya. Thaqiilan naxnu hor magdhaya, qunnaa raacsiinaa.
ثقيلا نحن خلقناهم.
Ha, haddii marka ani aa istaagayo aayadda, marka neef ay hees inaa istaagaa rabaa, see u istaagaa?
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Marka sidaan aa u istaagayo, hadday thaqiilan baa ku istaagay, maxaa liiga diiday? Kelmad aakhirkeedii haddii laba shaqal oo kordhig ah oo imaado, yacni xaaladan waxaa la lahaa madul ciwad waayo. Waxaa dhacaya marka waa ku dul istaagaa xarakateen in la eg. Maxaa sameynaa? Thaqiila aan dhahaa. Waxaa waaye madkan madul ciwadan wuxuu khuseeyaa joogsi lagu istaagayo kelimada aakhirkeedii oo laba kordhig gaar u ah bes, laba kordhig uu gaar u yahay. Thaqiilin ma ahan, ad fiira, lunna ma ahan, laa waa bes
ثقيلا.
Marka xaaladda marka waxaa la madul ciwad a la dhahaa. Waxaa waaye waxa wuxuu itusaa markaan aakhirka kelimada aan ku istaagayo, kelimada aakhirkeedana laba kordhig u dambeeyo aan ku istaagayo, qaabka u istaagi lahaa. Hayse qaab noocee u istaagay? Marka maxaan dhahaa? Thaqiila nama dhahay, ma jiidayo, xarakateyn la eg. Maxaa ku qiyaasa xarakateenka? Alif qadar aan dhihi kara, alif intaan dhahay qadar la eg xarakateen waaye. Thaqiila iyo alif intaan dhahay sikamada waa inay isku mid ahaadaan. Thaqiila ma ii banaan thaqiila. Haddii marka aa xiriirinayan, maxaa ii banaan? Thaqiilan naxnu khalaqnaakum. Laakiin inaan dhaho iska ilaali, ha dhihin saan thaqiilan shub, ha dhihin, neefna qaatita
نحن خلقناهم.
Xiggaasi ha aadin. Inaa il fahantaa rajeynaa, waa fahantaan filaa. Aayadan ku wada akhriyo markasta u fahantid.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Feestuugii banaan maxaa waaye?
ثقيلا نحن خلقناهم.
Anoo kasoo bilaaba aayadda bilaawgeeda hore. Haddii lan lan aan dhahay, aayadda kale ku daraa, saasaan u dhexgelinaa. Waa fahantaan filaa. Baaraka Allahu fiik. Qur-aanka baro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad baan kuu salaamaa.